Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland ahna guddoomiyaha guddida heer qaran ee ka hortaga xanuunka COVID-19 ayaa sheegay in guddidu ay go'aan ku gaadheen in xukuumadda Somaliland ay awoodeeda u adeegsato shacabka ka dhaga adayga fulinta go'aamada guddiga. Madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici waxa uu sheegay in haddii shacabku sidan kusii socdaan ay iman doonto in la garaaco lana xidhxidho cid kasta oo diida fulinta go'aamada guddida, ujeedaduna ay tahay in laga hortago faafitaanka xanuunka dunida safmarka ku noqday ee coronavirus.
Oo biniaadamka aad badbaadisaan, sababtoo xanuunkii wuxuu noqday gebigiisii inaynu kala fogaano, inaynu nadaafadda ilaalino. Dadkeeni wadeenka arkayo weli maanaan sidii sharcigu ahaa ama law enforcementkii weli maanaan gaadhsiinin. Waa laga yaabaa in dadna nagu canaantiraan dowladda, xukuumaddu amarada soo dejisay waxba kama jiraan, dadkii uu iska fadhiyayo, waa kaa weli iska qayilayo, waa taa halkan la idhaahdo. Dee weli waxaan inaan baarash garaynaan weli ka warwareegaynaa, laakiinse hadda xalay waxaan guddigu waxay go'aan qaatay, dee haddii dadkii wanaaggii iyo fariintii sideeda u qaadan waayo, waxay iman doonta dee sharciga la fuliyo, in qofka suuqa lagu karbaasho, 10-ka qof ee meel wada joogtay ama meel si xun fadhida ee hoostiisa kaga jirta in la karbaasho, in la ganaaxo, in la xidho, inta way maraysaa. Waad la socotaanoo dee wadannada waa idinka wada socdee, miskiidkii baa yaa lagu karbaashayay kuwii galayeen wadannada qaarkood oo laleeyahay dantiinu kuma jirta inaad soo ururtaane, cibaadada ku cibaadaysta aqaladiina. Waa cibaadadii ugu qaalisanayd ee Ilaahay ina abuuray, noo soo dejiyey, ee Nabigeena alayhi salatu salaam inoo keenay, yaa lagu karbaashayay wadannada qaarkood. Ha iimanin ee guriina jooga, cabsi laga qabo ama dhibta jirta awgeed. Marka inaan ku karbaashno miskiidka iska daayo, inaan ku karbaashno inta sida xunu fadhida meelaha maalin ku urursan ama jaad ku cunaysa ama maqaaxi yaroo shaah laga cabayo inti yaroo kooban afka la isku wasaarayo, inaynu ku karbaashnaay oo ku fulno sharci wuyna siinayaa, sababtoo dantiisa waa in lagu karbaasho oo lagu ganaaxo oo lagu xidho dantiisa qofka maanta shacabka reer Soomaaliya waa dantooda.
Madaxweyne ku-xigeenka oo Arbacada 8-da Abriil hadal ka jeediyey madal guddidu kula wareegaysay nidaam casri ah oo ay isku soo diiwaangelin karaan dhammaan xirfadlayaasha caafimaadka ayaa intaasi ku daray in weli Somaliland xaaladdu aanay gaadhin in la xidho dhammaan suuqyada, maadaama oo inta ugu badan bulshada Somaliland ay yihiin kuwa nolol maalmeedkooda ka raadiya, inay ku dhaqmaan fariimaha caafimaadka ee guddidu soo saaraan. Waxaanu bulshada ugu baaqay in iyaga oo shaqooyinkooda ku jira ay ku dhaqmaan fariimaha caafimaad ee guddigu soo saaraan. Mudane Saylici waxa uu walaac xoogan ka muujiyey khasaaraha Somaliland soo gaadhi doona haddii xaaladdu intaasi kasii adkaato. Waxaanu bulshada Somaliland ugu baaqay in mas'uuliyad isa saaraan kana gaashaantaan faafitaanka xanuunka COVID-19.
Hadday saddex arrimuhu sii adkaadaan, wax walba waa laga yaabaa inuu sii adkaan doono. Ilahay waxaan ka rajeynaa Ilaahay sidaa la sheegayo culimada caalamka sheegayaan, baalkan waa safmar. Waxaa la leeyahay 100-ka qof inuu laba ku dhaca laga yaabaa, intaa ku dhacayna haddana waxaa la leeyahay 80%.
Somaliland ayaa hore u shaacisay in laba qof oo mid ka mid ihi shisheeye yahay in laga helay xanuunka COVID-19. Nuuranalka, Codka Bariga Afrika. Si aad joogto ugu hesho wararka iyo barnaamijyada telefishinka Codka Bariga Afrika, fadlan iska diiwaangeli janaalkayaga YouTube-ka ama dooro bogagayaga baraha bulshada ee.